Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sidaa loo sheegay, waxaanu nahay wacyigelin. Waxaan wacyigelinaynaa beesha Cabaydh iyo mataqan iyo nawaaxiga dadka la yaala. Waxaanu sidaa loo sheegay usoo marray saaka saa 6dii saaka usoo ambabaxnay Xabow iyo Bacaha iyo Kulmiye. Haddana waxaan u taaganahay Midhisho, waxaan ugu soconnaa Xamaas. Waxaa weye mataqaanaa, waxaa weeye waxaan ku jiraa waa wacyigelinta. Waxaan doonaynaa dadka kaadhkii iyo lagu codayn lahaa si aan uga habsaamin goobtii, aan uga habsaamin. Marka sidaas mataqaanaa intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi llah wasalaatu wasalam ala rasuulillah sal lla alay slam. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Halkan waxaanu ku sugannahay wefdi culus uu hogaaminayo xildhibaankii golaha deegaanka, Xildhibaan Yaasiin Xasan Cabdi Master Dhaayane. Waxaanu ka koobannahay mas-uuliyiin ka socda xusbiga Waddani, dalladda Cabaydh, mas-uuliyiin ka socota guddidii fulinta. Waxaanu soo safar ayaanu soo bilownay saaka goortay ahayd arooryadii hore. Gobolka Sanaag, magaala madaxda Ceergaabo ayaanu ka soo ambabaxnay. Waxaanu u soo ambabaxnay, waanu ka soo bilownay safarka iyaga meel la yidhahdo Xabow. Xabow kadibna waxaanu ku xijinay meesha la yidhahdo Bacaha. Iminkana waxaanu ka nimi meesha la yidhahdo, baanu ku xijinay Kulmiye. Runtii bulshadayadii oo aad iyo aad heegan u ah una diyaar u ah isbeddelka, waxay ummaddaasu diyaar u tahay isbeddelka. Iminkana Xamaas baanu ku socnaa, halka nagaga beegan aanu kusii dhownahay. Runtii dadkaasu waxay keliya nagala hadlayaan sanduuqii ma la soo sidaa. Dadku waa diyaar. 13-ka Nofembar ayay sugi kari laayihiin. Marka muddadii baa nagu dheeraatay, 13-kii Nofembar baa nagu yaro raagay. Kaadhkii iyo qofkii waa diyaar, goobtii sanduuqiisu yaalay baa qof kastana diyaar ku yahay. Runtii waxa weeyaan waxaanu leenahay bulshada, gaar ahaan gobolka Sanaag, magaala madaxda Ceerigaabo, waxaynu diyaar u nahay isbeddel. Gobolka ugu saamaynta badan codka ayaynu noqonaynaa. 120,000 baa gobolkaa yaal. 120-kaa kun waxaynu doonaynaa hal cod inaanu inaga baacan, hal codna aanu inaga baydhin oo ayn Kulmiye hal cod inaga qaadan. Waxa weeyaan ninka maanta Kulmiye ugu ridaaya u codaya dalka dumintiisa iyo Somaliland jiritaan la'aanteeda nin ka shaqeeya weeye. Hal cod iyaan Kulmiye inaga qaadin, hal cod Kulmiye yuu inaga qaadin. Waxaan ku wareejinayaa oo ku soo dhaweynaya haddeerna guddoomiyaha dalladda, Siciid Axmed Tabraysay. Ku soo dhawow, Siciid.
Waxaan ka soo baxnay magaalada Ceerigaabo saaka subaxii hore. Waxaan u soo baxnay wacyigelin inaan dadkii deegaanada iyada dalladda Cabaydh ama ardaaga Cabdixaamud inaan wacyigelinno sidii ay u codayn lahaayeen. Waxaan aad aan ugu mahadnaqayaa dadka degan Xabow oo si runtii si aad iyo aad noo soo dhoweeyey. Waxaanu kaloo aad ugu mahadnaqaynaa dadka Bacaha ama Weelesidka sida fiican noogu soo dhoweeyey. Waxaanu kaloo aad ugu mahadnaqaynaa dadka reer Kulmiye oo iyaguna si aad u diiran noogu soo dhoweeyey. Waxaanu haddan kusii dhownahay magaalada Xamaas, iyagana aanu filayno inaan si fiican noo soo dhoweyn doonaan. Waxaanu wadnaa waa wacyigelin. Waxaanu doonaynaa inaan dhammaan deegaanada ardaaga Cabdixaamud oo dhan inaan marno. Runtii ardaagan dalladda Cabaydh waa dhul aad u baaxad weyn, ilaa xeeb, ilaa Oogo, ilaa Gadoob, ilaa Madar, ilaa Oog, meel walba oo aad kilomitirkiisu aad u fara badan yahay.